Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta xilkiisi rasmiya ugu kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay gobolkaasi Awdal. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal lasoo magacaabay, Cawaale Faarax Cilmi Maarmaarsa, ayaa isagu noqonaya guddoomiyihii dhallinyarada ee ugu horreeyey ee booska guddoomiye ku-xigeen ee gobolka Awdal qabta, halka uu badhasaabka gobolka Awdalna guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdal ee hore Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo isagu wax badan kasoo shaqeeyey, uu sii sabootiyey. Munaasabadda xil wareejinta oo maanta ka dhacday xafiiska badhasaabka gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ah isku-duwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi Awdal, taliyaha qaybta iyo laamaha dowladda qaybaheega kala duwan. Munaasabadan ayay maanta si rasmiya xilka ula kala wareegeen guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal loo soo magacaabay. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, waxauna hoosta ka xariiqay inuu sii sabootinayo saaxiibkiisii hore Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ay wax badan soo wada shaqeeyeen. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabayna waxa uu uga baryey inuu Ilaahay xilkaasi u fududeeyo. Cawaale ayaa isagu ah mas-uul dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka Salal, islamarkaasina ay horyaaleen caqabado badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ahayd beelaha gobolka Awdal iyo Salal. Waxaanu leenahay guddoomiyaha cusubna xilka loo magacaabay hambalyo, hambalyo. Cabdisamed Maxamed, wararka gobolka Salal.